Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cilaamiyey weji cusub oo kamid ah dagaalka Laascaanood iyo cabsi lasoo daristay dadweynaha reer Laascaanood kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidanka dowlada Soomaaliya ee deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Iyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo oo Mahad Salaad oo sheegtay in weerar ay ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah iska kaashadeen lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo dowlada Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tirada ardayda Soomaaliyeed ee laga soo badbaadiyey dagaalada ka holcaya dalka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iclaamiyey weji cusub oo kamid ah dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si weyn uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya Somaliland, isagoo iclaamiyey weji cusub oo kamid ah dagaalka Laascaanood. Wuxuuna sheegay in munaasabada ciidda kadib aan la isisii dul saarnaan doonin oo reer Laascaanood iyo Somaliland ay isbaran doonaan. Sidoo kale garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaq ee Somaliland aqlabiyadda ka ah, isaga oo si cad u sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Wuxuu sheegay inay turaale ku jireen markii hore maadaama lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay u dagaalami doonaan si aan horey loo arag si ay isku xoreeyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku halqabsaday qaniya qaniye kaafujisa, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Somaliland. Garaadku wuxuu ku wargeliyey beesha caalamka, dowlada Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in maanta wixii ka dambeeya uu ka dhammaaday dulqaadkii ciidanka SSC ee ku sugan Laascaanood oo ay diyaar u yihiin inay xoreeyaan dhulkooda lana dagaalamaan Somaliland. Garaadka ayaa si gaara fariin ugu diray waxgaradka beesha Isaaq, isaga oo ka dalbaday in ciidankooda ay kala baxaan dhulka SSC haddii ay nabad doonayaan, maadaama aysan dhici doonin in Hargeysa iyo Laascaanood dib loo mideeyo, sida uu hadalka u dhigay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo wacad ku maray inay duulaan ku qaadi doonaan ciidanka Somaliland ee degan duleedka Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay waxgaradka reer Sheekh Isxaaq in ay isqabtaan oo ay ciidankooda kala baxaan degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, maadaama ay doonayaan, sida uu sheegay, in guryahooduna ay nabad ahaadaan, Laascaanoodna lagu dagaalamay, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan caqligal ahayn garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa carabkiisa ku adkeeyey sida uu u doonayo midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. Wuxuu sheegay in wiilka Berbera jooga ay ka jecel yihiin wiilka kale ee Soomaaliga ah ee jooga Baydhaba ee ogal midnimada Soomaaliya. Wuxuuna Garaad Jaamac sheegay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay deeqdo midnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in dhiig iyo dheecaanba loo huro sidii ay dadka Soomaaliyeed u ahaan lahaayeen hal dowlad iyo hal jamhuuriyad. Garaadku wuxuu caddeeyay in go-aankoodu yahay inay deegaankooda u tashadaan oo Soomaaliya ay kusoo biiraan oo cid Soomaaliya ka baxsan aysan taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u muuqday mid iclaaminaya weji cusub oo ka mid a dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib maalmo xasilooni ah oo magaaladu ay ku jirtay xilliga uu garaadku sheegayay hadalkaasi oo ahayd salaadii ciidda kadib ayaa gudaha degmada Laascaanood laga maqlay daryanka madaafiic ay ciidanka Somaliland ku garaaceen gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli tiro yar oo ka mid a shacabka Laascaanood oo gudaha magaalada ku sugan ay ku guda jireen dabaaldega munaasabada ciidda, sidoo kalena ay ciidamada deegaanka iyo garaadada dhaqanku ku howlanaayeen inay dadka la qaybsadaan dabaaldega farxadda ciidda. Waxaase muuqatay in garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Uu u hadlay si ay ka muuqatay in dhankooda uu dulqaadkii ka dhammaaday oo ay diyaar u yihiin dagaal aan waxba lala harin oo ay la galaan ciidanka Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay colaada ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inaan marnaba la bedeli karin xadka Somaliland oo ah mid qarniyo ka hor la jeexay, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha oo munaasabada ciidda ugu hambaliyeeyay shacbiga reer Somaliland ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in xadka Somaliland uu la mid yahay xadadka kale ee Soomaalida iyo Afrika ee uu jeexay isticmaarkii ama gumaystihii kusoo duulay Afrika ee ugu horreeyay Ingiriisku. Wuxuu sheegay in taa uu ula jeedo in marnaba Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool aysan ka go'i karin Somaliland oo aan taas wax gorgortana laga galayn. Muuse Biixi ayaa sheegay in suurtagal aysan ahayn in shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybiyey ee Afrika la midka ahaa in dib loo soo celiyo, xadkii Somalilandna la bedelo oo hab qabali ah loo bedelo xadka, taasi oo ula jeeday in dadka reer Laascaanood ay doonayaan in si qabiilaysan ay uga go'aan Somaliland oo ay ku biiraan dhanka maamul goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay Muuse. Wuxuu sheegay ninka Kenya jooga ama Itoobiya jooga ee Soomaaliga ah uu ka tirsan yahay labadaasi dal oo uusan soo go'i karin, si taa la mid ahna ay dadka reer Sool ee Somaliland ka tirsan aanay dhan kale ku biiri karin iyaga oo arrin qabiil xeerinaya, sida uu ku andacooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo colaada sii daba dheeraanaysa ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Reer Somaliland ayuu sheegay in colaadu aysan dan ugu jirin oo ay u baahan yihiin inay dib u soo ceshtaan xasiloonidooda, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda si loo abbaaro doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda looga bartay Somaliland oo ay caanka ku ahayd sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay soo afjaridda dagaalka Laascaanood ee qaatay muddada ku siman 3da bilood, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inaanay ishayn reer Laascaanood iyo Somaliland, balse waxa ishaya ay yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland, sidaa darteedna ay Somaliland diyaar u tahay in isimada dhaqanka SSC ee ku sugan Laascaanood ay kala shaqayso sidii loo xalin lahaa tabashada jirta loona gaari lahaa xal nabadeed oo ay horseed u yihiin odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxa uu ku baaqay in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Dagaalka Laascaanood oo ay ku dhinteen dad fara badan ayuu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu yahay nasiib darro loo baahan yahay in la joojiyo si loo badbaadiyo inta hartay. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka tirada yar ee daafaheeda ku sugan wadnaha farta ku hayaan, dareemayaana in dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan kadib ay Laascaano martigelin doonto dagaalo ay labada dhinac isugu goodiyeen. Goodinta iyo hanjabaada kasoo yeertay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo hadalka madaxweynaha Somaliland ayay dad badani u arkayaan in labada dhinacba ay dirayaan afeeftii ugu dambeysay iyo digniin cusub korinta aanay gelin weji cusub oo ka mid a dagaalka degmada Laascaanood. Wejigan ayaa, sida uu Garaad Jaamac sheegay, waxa uu yahay mid ay dadka reer Sool uga golleeyihiin inay ku xoraystaan dhulkooda kuna soo celiyaan xuduudkooda. Si kastaba, dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xidhiidha, wuxuuna sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo ay isaga carareen dadkii ku noolaa, kuwaasi oo hadda barakacayaal ku ah deegaano ka mida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland. Reer Laascaanood ayaa dibadjoog ka ah magaaladooda in ka badan 3 bilood, waxaana tani ay ka dhigan tahay in colaada degmada Laascaanood ay noqotay mid daba dheeraatay oo aan xal loo helin.
Hanjabaada cusub ee labada dhinac ayaa kusoo aadaysa iyada oo beesha caalamku ay waday cadaadis xoogan oo labada dhan lagu saarayo inay xabad joojin qaataan, sidoo kale dhinacyada kulugtale dagaalka Laascaanood oo ay Puntland ka mid tahayna lagu qasbo inay ciidamadooda halkaasi kala soo baxaan si colaada loo joojiyo oo xal nabadeed loogu soo dabaalo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse goodinta cusub ee hogaamiyaasha labada dhinac ee SSC iyo Somaliland ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladda kaga sii dari kadha, muujinaysana in labada dhanba aysan nabad diyaaru ahayn. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar toosa oo ay xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in weerarku uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa xerada la weeraray iyo xoogagii weerarka qaaday. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaal culus uu ka dhacay halkaasi, iyada oo dhawaqa rasaasta laga maqlay meelo ka baxsan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladu ay tahay weli mid kacsan. Dhinac kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay cagta mariyeen xerada la weeraray ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Masagawaay, islamarkaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee saldhigga ku lahaa Masagawaa. Dhankooda, saraakiil u hadlay dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay fashiliyeen dagaalka ay soo qaaday kooxda ee qaraxyada ku bilowday. Weerarka ayaa ku aaday iyada oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kaasi oo ay deegaano horle kula wareegeen ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa deegaanka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilbaha la isku dhigtay uu ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, kadib markii weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda oo ku yaala deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha iyo kuwa deegaanku ay kooxda Al-Shabaab ku jebiyeen weerar naflacaali ah oo ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, weerarkaasi oo dowladdu ay ku tilmaantay mid arbushaad ah oo la iska caabiyey. Sida lagu sheegay warka warbaahinta dowladda, waxaa deegaanka Masagaway weli gacanta ku haya ciidanka dowladda oo jab xoogan iyo khasaare aanay kasoo kaban karin gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka weeraray, sida lagu sheegay warkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inaanay awoodin in dagaal toosa ay kala hor timaado ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ay kusoo aruudhay inay qaraxyo gaadma ah ku weerarto fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee kooxdan dagaalka adag kula jira. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka ka dhanka ah kooxdan ee ay ka wadaan gobolka Galgaduud guulo horleh ka gaaray, waxaana hadda la sugayaa sida ay ciidanku u dhammaystiraan deegaanada ka dhiman ee howlgalku uu kusii jeedo iyo degmooyinka muhiimka oo ay ugu horeyso Ceelbuur oo hadda go'doonsan, ciidanka dowladuna ay jihooyin kala duwan ka fadhiyaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay dhammaystirka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxdan uu si rasmi ah xoogiisu u dahfurmi doono maalmaha soo aadan, maadaama kolkii hore ay ciidamadu ku howlanaayeen howlgallo kooban maadaama lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaase hadda muuqatay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay qaadi doonaan weeraro hor leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, hay-adda NISA oo dib u bilowday duqeymaha dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegtay in 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa shaacisay in ugu yaraan 20 Al-Shabaab ah oo isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal ciidan oo NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka ayaa ka dhacay inta udhexaysa deegaanada Ugunji iyo sidoo kale Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warkan, xubnaha la dilay waxay isugu jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalka oo dhacay xilli habeennimo ah ayaa la sheegay in lala beegsaday goob ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen, islamarkaana weerarku ahaa mid qorshaysan oo lagu qaaday.
Meel bartilmaameed u ahayd ciidanka NISA oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku aruursadeen. Sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa isaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxa uu ka hortagay dhagarta ay shacabka la maaganaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu qaarajiyey weerarka ay hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah iska kaashadeen ee laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ayaa intaasi ku dar in marka laga yimaado maleeshiyaadka khawaarijta ee weerarka lagu laayay, in lagu daba jiro maleeshiyaad kale oo baxsada, kuwaasi oo ciidamada dowladdu ay ku raad joogaan maadaama ay isaga carareen goobta uu weerarku ka dhacay. Qoraalka hay-adda NISA ayaa lagu yidhi: howlgallada nuucaan ah ayaa ah kuwa bilow ah oo dib loo da'furay, waxaana NISA ay rajaynaysaa in la qaado weeraro isdabajooga ah oo lagu beegsanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda NISA oo garab ka helaysa diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa sida muuqata dib u da'furtay duqaymihii dhinaca cirka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana duqaymuhu ay qeyb ka yihiin duulaanka ka dhanka ah kooxdan, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Waxaa sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab door ku leh ciidamada howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidan ka baxsan howlgalkaasi oo ka imaanaya dalalka safka hore, qaarkoodna ay kol hore gudaha usoo galeen Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo wejigiisii koowaad ay dowladdu guulo wax ku oola ka keentay ayaa la rajaynayaa in wejiga labaad uu noqdo mid ay ciidanka dowladdu ka gaaraan guulo xoogan, sida uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab la doonayo in kooxda looga sifeeyo dhulka ay ka joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa si gaara loo ballansan yahay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab laga sifeeyo kooxda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay si toosa isugu diyaarisay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan dhulka ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa kaloo wejigan rajo weyn laga qabaa oo dowladdu ay ku tashanaysaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo xerada Generaal Gordon dhowaan qaybtooda howlgalka loo diyaariyey ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaasi oo qaarkood horey loogu daabulay gobolada dalka, inta dhimanna la rajaynayo inay gaaraan furimaha dagaalka, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka Ilaalo Qaran ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa la eegayaa wacdaraha ay kusoo bandhigaan furimaha dagaalka iyo doorkooda duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dalka Itoobiya ay u daadguraysay tiro ka mid a ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranayay jaamacadaha dalka Suudaan, kuwaasi oo ku xayirnaa qaybo ka mid ah dalka Suudaan oo dagaalo sokeeya cagaha la galay. Arrinta ardaydaasi waxaa xog cusub ka bixiyey Cabdiraxmaan Diinaari oo ah isku xidhaha guddiga ay dowladdu u xil saartay gurmashada ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, ahna kusimaha xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Diinaari ayaa sheegay in si rasmi ah ay u bilaabeen daadguraynta ardayda Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Suudaan, iyadoo ilaa hadda 50 ka mid a ardaydaasi la geeyey xuduudda dalka Suudaan uu la wadaaga Itoobiya. Wuxuu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Suudaan ay diyaarisay gaadiid ardayda kale ee ku xayiran gudaha dalka Suudaan looga soo bixinayo goobaha khataruhu ay ka jiraan. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in maalmaha soo socda ay arday kale u gudbin doonaan gudaha dalka Itoobiya oo xuduud la leh dalka Suudaan, iyadoo oo kadibna loo gudbin doono dalka Soomaaliya. Iyadoo laga jawaabayo go-aankii madaxweynaha Soomaaliya, waxaa bilowday in dalka Suudaan laga soo daadgureeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, gaar ahaan ardayda waxbarashada u joogtay Suudaan. Diinaari ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay si buuxda ugu istaagtay inay juhdi badan ku bixiso in ardayda ku xayiran dalka Suudaan laga soo daadgureeyo wadankaasi, maadaama ay dagaalo culusi ka qarxeen Suudaan. Dagaal culus oo ay kala hogaaminayaan saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Suudaan ayaa dalkaasi ka qarxay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana garabka ciidamada RSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Xamdaan ay ogolaadeen xabad joojin 72 saacadooda. Waxaa magaalada Khartuum ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo culus, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Cabdalfataax Al Burhaan. Xaaladda Suudaan ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana muwaadiniinta ku dhiban gudaha Suudaan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan u joogay dalkaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.